Ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qayb gashay bandhigga 25aad ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika oo guulo la taaban karo u soo hooyay Soomaaliya ayaa waxaa maanta dhiirigelin ugu tegay Professor Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo uu weheliyo u qaabilsanaha safaaradda Soomaaliya ee arrimaha ganacsiga iyo warshadaha iyo mas'uuliyiin kale. Professor Geedi ayaa kormeeray ganacsatada kala duwan ee madasha ka qayb galay, isagoo si gaar ah u dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee uu kormeerka ugu tegay. Sidoo kale waxa uu mid mid u dul istaagay teendhooyinka dalalka Bariga Afrika. Cabdixaliim Cismaan Ibraahim, agaasimaha ganacsiyada yaryar iyo iskaashatooyinka ee Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya oo howshan qabanqaabiyey, ayaa shaaciyey muhiimadda sanadkan u leedahay Soomaaliya.
Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inuuna soo booqday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Runtii farxaday noo tahay, mudane ra'iisul wasaare, inaad maanta na soo booqato. Maanta waa maalintii lixaad ee bandhig carweedka East Africa, waa bandhig carweedkii 25aad, maadaama Soomaaliya sanadkii hore ugu qayb galayso. Runtii madax kala duwanaana soo booqatay, adigana qeybaa ka tahay. Sharaf iyo karaamo ayaan ku haynaa inaa maanta halkan nagu soo booqatay. Mudan ra'iisul wasaare, waxaa sanadkan Soomaaliya ku matalayay bandhig carweedka 25aad East Africa ilaa ku dhowaad 30 ganacsato ah oo ka kala yimid sectors kala duwan, kuwa soo bandhigay badeecooyinka beeraha, kuwa soo bandhigay kalluumaysiga iyo kuwa soo bandhigay adeegyo tayo leh. Runtii si firfircoon ayaan uga qayb galnay sanadkan. Safarkanan wuxuu ka soo bilowday sanadka dhammaadkiisa diyaar garowga oo ganacsatadan aan mar walba ka warhaynay oo aan siinayna warbixino kala duwan. Ganacsatadan xulashooyin waxay ku yimideen, mudan ra'iisul wasaare, oo tartan ah. Runtii si fiican aan u matalnay.
U qaabilsanaha safaaradda Soomaaliya ee arrimaha ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Guleed Cismaan, ayaa tilmaamay in sanadkan ay door muuqata ganacsatada Soomaaliyeed ka qaateen bandhigan.
Waxaa maanta sharaf u ah safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya iyo wafdiga Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ee ka qaybgalayay bandhigga meertada 25aad ee Bariga Afrika inay ku soo dhoweeyaan madasha uu bandhigu ka dhacayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi, oo runtii uu ahaa gundhig dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya, shaqo badanna ka soo qabtay maaragtay qaran dhiska iyo maaragtay wanaagga dowlad dhiska Soomaaliya. Inaan ku soo dhoweyno goobtan ay ka dhacayaan bandhigga meertada Bariga Afrika ee 25aad, arrintaasoo ka turjumaysa lexjeclada iyo maaragtay danaynta ra'iisul wasaaraha sida ay uga go'an tahay inuu u adeego isaga oo magaalada safar yar ku jooga inuu ka soo qayb galo maaragtay oo uu dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed ee shirkadaha kala duwan ee yaryar iyo dhexdhexaadka, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo dhalinyaro iyo hooyooyin. Arrintaa ra'iisul wasaaraha waan ku bogaadinaynaa, waanan soo dhoweynaynaa. Ra'iisul wasaaruhu waxaa kaloo booqday sidoo kale teendhooyinka ee Bariga Afrika, teendhooyinka wadamada kala duwan ee Bariga Afrika, arrintaasoo runtii xiise gooni ah lahayd oo uu runtii ra'iisul wasaaruhu dadaal gooni ah ku muujiyey. Ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay soo dhowow. Safaaradda Soomaaliyeed waxay u baaqaysaa madaxda kale ee Soomaaliya ee magaaladan jooga inay sidaasoo kale yeelaan oo ra'iisul wasaaraha ku daydaan oo ay dhiirigelin u sameeyaan ganacsatada Soomaaliyeed ee maaragtay ka yimid wadankii iyo gobolladii waddanka si ay maaragtay bandhigan uga qayb galaan.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi ayaa bogaadiyey guusha ay Soomaaliya u soo hooyeen ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan salaan iyo hambalyaba u soo gudbinayaa safaaradda Soomaalida dalka Kenya oo igu casuumtay inaan ka soo qayb galo munaasabadda tan meertada 25aad ee bandhigga carwada dalalka ku midooba Bariga Afrika, bulshada Bariga Afrika, oo hadda nagala joogo ku qaybsanaha arrimaha ganacsiga mudane Guuleed iyo sidoo kale agaasimayaasha wasaaradda ganacsiga warshadaha ee goobjooga ah oo iyaguna halka ka hogaaminaya bandhigga. Waa u mahad celinaya kulligood inay igu sharfaan inaan imaado munaasabadda tan. Dowladda halkaa ka dhalatay ee maanta ee maraysa inay caalamkana xubno ka tahay ururada caalamka, Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, East Africa Communityna qayb ka noqotay, sanadkii ugu horreeyana ay ka qayb gasho dowladdeenu carwadan ama bandhigan carwada ganacsiga ee bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya ay ka muujisay dowr firfircoon oo lagu farxay laguna soo dhoweeyey, abaalmarinana ay ku qaateen shirkada kuweena. Aad iyo aad aan u bogaadinaya ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay iyo shirkadaha kala duwan iyo badeecadaha iyo waxa ay soo bandhigeenna waxay noqotay mid soo jiidatay indhaha caalamka iyo kuwa Bariga Afrika iyo Afrika guud ahaanba. Halkaa inay kasii wadanayaan rajaynayaa. Waa sii taageeraynaa, waana u taagannahay inaan dhiiri gelino ganacsiga yaryar iyo midka dhexe iyo kuwa waaweyn.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.